7 xeelado nafsi ah oo lagu dhiso xidhiidhka shucuureed adoon odhan "Waan ku jeclahay." Khiyaamo fudud oo lagu dhiso xidhiidhka shucuureed adoon odhan "Waan ku jeclahay." Dad badan ayaa u malaynaya inay dhahaan "Waan ku jeclahay" waa tallaabada ugu weyn ee xiriirka. Laakiin xidhiidhka shucuureed ee dhabta ahi had iyo jeer kuma xidhna erayadaas. Isku soo dhowaanshaha dhabta ahi waxa ay ku koraan falal yaryar oo maalinle ah, wakhtiyo aamusan, iyo faham aan la sheegin. Waxay ku saabsan tahay wadaagista daqiiqado ka dhigaya labada qof inay dareemaan in la arkay iyo ammaan. Halkan waxaa ah 7 dariiqo oo fudud laakiin awood leh oo lagu dhisayo isu soo dhowaanshaha noocaas ah, adigoon weligaa odhan "Waan ku jeclahay."
Markay hadlayaan si dareen aan kala qaybsanayn. Adduunyada maanta, kalkal ayaa meel walba yaal. Marka aad si dhab ah diiradda u saarto qof, inaad telefoonkaaga meel dhigto, indhaha la qabato, oo si taxadar leh u dhegaysato, waxay samaynaysaa farqi weyn. Dareenka noocaan ah wuxuu muujinayaa inaad qiimayso oo aad ixtiraamto iyaga. Waxa ay soo dirtaa fariinta, waxa aad tidhaahdo "Waa ii muhiim," inta badan waa ka sii qaylo badan erayada weligeed dhici karta.
Isticmaal luqad ka tarjumaysa wadajirka. Erayada aan isticmaalno waxay saameeyaan sida aan ula xiriirno kuwa kale. Beddelka "Waxaan u malaynayaa" oo loo beddelay "Waan isku dayi karnaa" waxay si aamusnaan ah u muujinaysaa shaqada kooxeed. Isbeddelkan yar waxa uu gacan ka geystaa abuurista dareen wadajir ah oo wajahaya caqabado dhinac ah. Wakhti kadib, habkan la wadaago waxay dhistaa kalsoonida waxayna xoojisaa curaarta.
U furfurnow halganka shakhsi ahaaneed. Xidhiidhku wuxuu ka koraa daacadnimada. Ka furashada cabsida, walwalka, ama aaminsanaanta waxay caawisaa dhisida xiriir adag. Uma baahnid inaad wax walba la wadaagto ama aad arrimaha ka dhigto mid dhab ah. Xataa daqiiqadaha yaryar ee nuglaanshaha ayaa muujinaya inaad dhab tahay, kuna dhiirigeliso kuwa kale inay sidaas oo kale sameeyaan. Waxay abuurtaa meel ammaan ah oo ay labada qofba ku dareemaan raaxo inay naftooda yihiin. Wakhti kadib, furfurnaantani waxay xoojisaa curaarta waxayna sii kordhisaa kalsoonida.
Dhis cibaado yaryar oo joogto ah. Cibaado ma aha in la faahfaahiyo. Waxay noqon karaan kuwo fudud sida in habeen walba la soo galo, in fiidkii la wada socdo, ama la cunteeyo Axada. Caadooyinkan joogtada ah waxay bixiyaan xasilooni shucuureed. Waxay abuuraan qaafiyad, yaqaanaan, iyo fariin aan la sheegin: waxaan halkan u joogaa si joogto ah.
Soo qaado xasuuso la wadaago oo macno leh. Xusuusinta qof wakhti aad labadiinuba wadaagteen, haddii ay ahayd qosol, tartan ama farxad, waxay xoojisaa xidhiidhkaaga shucuureed. Waxay ku tusinaysaa in wakhtiga aad wada joogtaan ay muhiim tahay oo ay abuurto dareen waxwaara oo dhexdiina ah. Taariikhdan la wadaago waxay kaa caawinaysaa in ay sii qotomiso xidhiidhkaaga waxayna ka dhigaysaa xidhiidhkaaga mid nool.
Ka fiirso niyadooda iyo tamartooda. Ficilada dahsoon sida muraayada qof codkiisa ama luqadda jirku waxay gacan ka geystaan dhisida xiriir dabiici ah oo aan la hadlin. Marka si dhab ah loo sameeyo, isbarbardhigga noocan ahi wuxuu abuuraa raaxo iyo kalsooni, isagoo diraya fariinta "Waan isfahmaynaa midba midka kale." Waa hab fudud oo lagu xoojin karo isu soo dhowaanshaha adiga oo aan kelmad odhan.